Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin, waa guddoomiyihii isdhexgalka bulshada oo inii haya arrimo muhiima oo ku saabsan saddexda nin ee magaalada Muqdisho ka degi lacdahay oo dilka ka geysta magaalada Muqdisho. Warbixinadii ugu dambeeyey, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo dhawaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Hala soo yaaca, hala soo yaaca, videogan hala share gareeyo. Naga wareeg adiga, hala soo yaaco. Xanaan Qurux, soo dhow walaashay macanto. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen waxyaabo taya leh. Waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey ninkii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uu damacsanaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Faarax Yuusuf, soo dhow walaalkay macaane. Hanaan Qurux, soo dhow walaashay macaanto. Xuseen Get, soo dhow walaalkay macaane. Adeerkay Qaali Muuse, soo dhowow. Xuseen, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wixii soo kordhay oo ku hayaa Maxamed Yare, soo dhawow, soo dhawow. Hanaan Qurux oo kusoo qabanayaa, qofka ugu horeeya ayaa tahay barnaamijka, hana ka dheeraan, nala soco adigoo mahadsan. Foos Yaasiin, soo dhow walaashay macaanto. Isxaaq Bintu Maxamed, soo dhow walaalkay macaani. Haboon, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaali Muuse, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hanaan Qurux, qofka ugu horeeya aan soo qabanaya ayaa tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Cameradana kuma dalbana. Maxamed Black Cadde, soo dhow walaalkay macaane. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay nin la sheegay dhalashadiisa inay ahayd South Africa oo watay waxyaabaha sunta dadka ilmaha ka ilmaysiida indhaha iyo sunta qaraxyada. Waxaa la sheegay ninkaas inuu raaci rabay diyaaradda Ethiopian Airways. Sababihii iyo waxyaabihii inay hayaa. Soo dhawaada. Istaahil Cali, soo dhawow. Fos, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nasteexo Kaafi Cali, tankiyo haygana degdegin, waa soo socdaa. Muscade Cabdi Maxamed, mid lamid. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saddexda nin ee magaalada Muqdisho u diiday harsashada ee dilaya guddoomiye waxyada, dilaya hooyooyinka iyo dhalinyarada dilaya, ayaa waxaa inii hayaa waxyaabaha iyo qaabka ay u isticmaalaan degmooyinka magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Anaa because shacabka codkooda raba inaan ku hadlo inoo wad ebow. Foos Yaasiin, soo dhow walaashay macanto. Waxaa la qabtay nin u dhashay South Africa oo damacsanaa in uu qarax u geysto diyaaradda Ethiopian Airways, sida ay saraakiisha eelaboorka magaalada Muqdisho ay ugu soo waramayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Ibnu Xasan, soo dhawow. Cabdi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adle Ibrahim, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye masaxda ninbaa Soomaali qaligelin kara. Tankii walaalkii macaani. Waxaan rabaa asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijka ini hayo waxaa waaye, waxaa la qabtay eelaboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay nin South Africana oo ay ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ay qabteen. Markii la marsiiyey boorsadiisa meelaha jekinka ama meelaha eeyaha ay ku baaraan, waxaa la ogaaday inuu wado sunta dadka ka ilmaynsiida iyo waxyaabaha qaraxyada sameeya. Wuxuuna rabay diyaaradda Ethiopian Airways inuu raaco. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qadro, soo dhawaada. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey diyaaradda Ethiopian Airways isla markiiba waxay ka tagtay rakaabkii ay qaadi lahayd. Ethiopian Airways a week waxay timaadaa magaalada Muqdisho, isbuucii 4 maalin ayay magaalada Muqdisho timaadaa. Waxaan ka codsanayaa video inay ii share garaysiin. Kadib ninkii South Africaanka waxa u damacsanaa, maxaa yeelay magaalada Muqdisho waxay ku tallaabsatay in ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan diyaarado hor leh. Waxaa bilowday wiigii hore Ethiopian Airways, waxaa wiigii dhawaa biloomay Kenya Airways, Qatar Airways oo bishan dhexdeeda ama dabayaaqadeeda, hadda dhammaadkeeda bilaabi rabta. Waxaa la sheegay Yaasiin Geediyow, waxaa la sheegay in uu shirkad meesha ka shaqeysa uu ka shaqeyn jiray. Marka ilaa hadda baaritaan ayaa socda, laakiin waxyaabaha igu nasiibka badan ama ugu nasiibka xun, waxaa la sheegay in ninkaas markii la qabtay ay ciidamada ammaanka ee caddaanka ay la wareegeen, taas oo aan diidayo oo la rabay in gacanta ciidamada dowladda lagu dhigo waxyaabaha uu damacsanaa. Maxaa yeelay dalkan dhibaato badan ayaa lagu hayaa. Waxaa la ogaaday in diyaarado badan magaalada Muqdisho ay bilaabayaan. Haddii diyaaradda Ethiopian Airways la qarxin lahaa ama dhibaato loo geersan lahaa sidii diyaaradihii hore oo kale oo ninkii laabtoonka qaraxa ku xiroo kale, waxay noqon lahayd in magaalada Muqdisho dambe diyaarad dambe ay isku soo aaminin. Waxaa lagala dagaalamayaa dhinaca dhaqaalaha oo kuwa Xalana jooga laftigooda aysan rabin in dalkan ay dowlad saxa ama ay dowladdan iyo shacabkooda ay gacmahaas qabsadaan. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaa lay sheegay saddexda nin ee magaalada Muqdisho dil ka geysta waxay dileen taliyihii degmada Wardhiigley, waxay kaloo dileen guddoomiye waaxid ka tirsan degmada Wardhiigley, waxay dileen guddoomiyihii degmada Hodan, waxayna dileen guddoomiye waaxid ka tirsan Holudaag iyo wiil dhalinyaraha. Waxaa lay sheegay in ay seexdeen degmooyinka qaar oo ay laftigooda ay yimaadaan degmooyinka qaar oo Xamarweyne iyo Wardhiigley iyo hal habeen meel sax ay ku seexdaan male. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo u iftiimiyey in qofka dhalinyaradaas dadka guryaha ka kareeyey inay sheegaan si looga badbaadiyo dadka. Waa saddex nin waxaa dilalka magaalada Muqdisho beryahan ka wada. Waxay dileen taliyihii degmada Wardhiigley. Markay dilayeen waxaa la sheegay inay saddex nin ahaayeen. Waxaa la sheegay taliya waaxeed Wardhiigley ka tirsan markay dilayeen waxaa la sheegay inay ahaayeen saddex nin. Allah u naxariisto guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan markay dilayeen waxaa lay sheegay inay ahaayeen saddex nin. Guddoomiye waaxeed ka tirsan oo ay ku dileen Doraad suuqa Bakaaraha ee ka tirsan degmada Holudaag waxay ahaayeen saddex nin. Waxaa lay sheegay dadka markaan wareystay inay mar walba ay degmo seexdaan, degmada ay mar walba falkaas ka dulinayaan. Waxaa lay sheegay habeenkii ay dilayeen inay seexdeen degmada Hodan markay dilayeen guddoomiyaha dhalinyarada, markay dilayeen taliyaha degmada Wardhiigleyn waxaa lay sheegay in ay ku hoydeen kasoo horjeedka ama xaafadda Ifi Aakhiro, kabacdiina halkaas ay howlgalka ay kala socdeen, taliyaha dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka magaalada Muqdisho inay kacaan oo ay sheegaan si loo qabto saddexdaas nin ee dadka magaalada Muqdisho u diiday harsiga. Waa saddex nin, waa la sheegi karaa. Waxaa la badbaadinayaa ummad badan ay geysanayaan. Waxay dileen keliya guddoomiyihii, taliyihii degmada Wardhiigley, guddoomiye waaxeed Wardhiigley, wiil dhalinyaraha, guddoomiyihii degmada Hodan. Waxay dileen guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Holudaag. Waxay dileen wiil dhalinyaraha. Waxay dileen gabar ardayada. Waxay dileen wiil kale oo dhalinyaro ka tirsan degmada Wardhiigley ay ku dileen Xamar Jadiid. Saddexdaas nin oo dhibaatadaas dhan geysanaya waa la qaban karaa, hay-adaha ammaankana gacan ayay ka geysan karaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan iraado waa ka hortegi kartiin saddexdaas nin. Waa Naasir, waa macquul. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya ama xogta aan helaya ayaa sheegaya in ay yihiin dhalinyaro saddexa oo falka maalinta ay geysanayaan ay xaafadda seexanayaan. Degmo walba falka ay ka geystaan, xaafadda ay rabaan inay operationkaas ka sameeyaan, habeenkaas waa soo seexdaan. Dad qaar ayay xiriir leeyihiin degmooyinka qaar. Waxaan rabaa marka inaan iraado shacabka inay u sheegaan hay'adaha ammaanka, maxaa yeele waa laga hortegayaa. Waxaan rabaa inaan inii caddayo tali ninkii caddaanka ee South Africaanka ee rabay Ethiopian Airways inuu qarxiyo oo ay ciidamada Soomaaliya ay qabtaan inuu ku jiro gacanta ciidamada caddaanka ee Xalna jooga. Waxaad dareemi kartaa in ninkaas markiisii horeba oo hoy u ahaa Xalane, maxaa yeele ninkaan xagguu seexan jiray South Africaanka? Ma la isweydiiyey ilaa hadda meesha uu seexdo? Maxaa yeelay diyaaradahan iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo hadda sii kabcaya ama diyaarado hor leh oo soo socda, markay Qatar timaado oo Sacuudi Carabiyana ay timaado, ay timaado, maxaa la dhahayay, wadamadan Africa kamida diyaaradooda marka ay toos u bilaabaan magaalada Muqdisho, waxay noqonaysaa dal oo kabca, amnigiisana saa-id u noqdo. Midaas laftigeeda ayuu rabay inuu ninkan diido sida la ii sheegay. Waxyaabaha la sheegayo oo ay dadku leeyihiin ninkan waa laga shakiyey, maaha wax laga shakiyey. Ninka waa laga shakin karaa, baaritaanna waa hora laga sii dayn karaa. Aniga boorsadeeda waa laga shakin karaa, eyga isagoo ku jiro ayuu sheegi karaa inay wax ku jiraan, laakiin within 2 minute ayay noqon kartaa in aniga aan ku helo xorriyadeydii, safarkaygina hore u wato. Miyaysan ahayn?
Nin la qabtay oo diyaaradiisa ay kaargo rabtay inay raacdo. Waxaa la sheegay mid kamid a oo gacmaha midda uu ku qaatana laga helay midda sunta ka ilmaysiida, midda uu kaargooga saarayana ay ahayd mid qaraxya oo qaraxyada ay dhaliso. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan in raado, dalkan cadow ayaa usoo shaqo tegay, cadow ayaa usoo tegay jira. Haddaana annaka aanan difaacana, cid bini aadam noo daafacsa male. Haddaysan dalkan aan la badbaadin oo shacabka is u istaagin inay badbaadiyaan, cid bini aadam noo badbaadi karta male. Waxaa la rabaa ciidamada ammaanka ama booliiska inay tagaan oo ninkaas soo wataan, ay baaraan oo CID da la keeno, sharciga la waafajiyo. Xataa ma aha macquul, maaha bahal sunta ka ilmaysiida qof bini aadam oo shacaba loo ogolaan kara maaha. Xataa diyaaradda dadka saarna lagu buufi karaa. Waxay noqon kartaa afgembi diyaaraddaas lagu sameeyo Ethiopian Airways. Taariikhda Soomaaliya geli lahayd. Ethiopia maanta ma imaan, shalna ma imaan. Ethiopian Airways magaalada Muqdisho ee imaanaysay wiigii 4 maalin imaan jirtay, iyadoo arrintaas awgeed uga carartay. Waxaan leeyahay marka shacabka iyo ciidamada iyo hay'adda iyo dowladda inay tashtaan oo ay iska qabtaan cadowgan tirada badan. Macquul maaha in la yiraahdo saddex wiil oo dhalinyaraa ayaa maalin walba magaalada Muqdisho ka geysanaysa dileen. Wax aada u foolxun waay. Waxaa la rabaa shacabka degmooyinka inay kacaan. War maraa dhimanaysaa, wallahi waqtigaagana maalin lagugu darayn. Waxaa la rabaa in aad kacdiin oo aad bliis, waxaynu ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Shacabka magaalada Muqdisho haddayna kicin oo aan gacmaha isqabsan, waxayna suurtoobaama. Dadkan qurbaha ku wareera ee Facebooka beenta ku baafinaya ee dhibaatada dalka ka sheegaya yaa la rumaysan. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo, ganacsigeeda horumarkeeda waa socdaa, laakiin lama ogola, waa la diidan yahay. Yaa diidan? Waxaa diidan kuwa Xalana jooga, waxaa diidan AMISOM, waxaa diidan ciyaal maskaxda laga xaday. Saddex nin oo dhalinyara maan la sheegi karin markuu dilka geysto ma baxsan karo. Fiiri, guddoomiyihii dhalinyarada ee degmada Hodan waxaa lagu dilay masaajid hortiis, waxaa lagu dilay masaajid hortiis. Wax macquul geli kara maa, wax macquul geli kara dadka loo sheegi kara maa. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan ina siinaya waa xog, maaha siyaasad ama qabiil waxaan ku taageeray. Waa xog muhiima in saddex dhalinyaraa oo habeen walba markii labada nin ee Wardhiigle ay dilayeen, waxaa lay sheegay oo dhalinyarada Wardhiigle ay ii sheegeen in dhalinyaradaas haddii xil layska saar la qaban lahaa. Waxaa lay sheegay markaan la xiriiray degmada Hodan guddoomiyihii dhalinyarada, Allah u naxariisto, walaalkay Sakariya, markii la dilayay waxaa lay sheegay in dad xataa kaaga dhawaayeen meesha, waa la qaban karay, waa la burin karay. Waxaan rabaa marka inaan shacabka iraado, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Waa codsi, waxaan ka hadlaya waa xog muhiima, maaha wax iska easy maaha. Waa saddex nin iyo kuwa Xalana ku jira in dadka ama dowladda ay ku baraarugto. Maxaa yeelay ninkan caddaanka dalka iyo dadku qalad ka galay. Waxaa la rabaa in hay-adaha ammaanka lagu soo wareejiyo. Waxaan ahayn in CID da lagu wareejiye ahayd. Haddad qaar waxay ku leeyihin ninkaas ciidamo caddaana la wareegaba. Waxaa laga yaabaa iyaka laftigooda inay usoo dhiibeen, miyaysan ahayn? Dalkeena horumarkiisa cid rabta male. Haddaada adiga rabin, cid kuu samaynaysa male. Kuwa Xalana joogaya AMISOM waxay u joogaan dantooda. Wallaahi iyo bilaahi tallahina binii sheegin dalkan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaynan u kicin, wax aad qabsoonaysin haba yaraate ma jirto. Dalkan aan u istaagno, please. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Wax xog maaha qabiil ama madaxweyne ama beelaha caynaya maaha. Waxan waa xog aan siinayo, waa xog aniga aan ogahay oo maalin walba laysoo sheegayo. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, wiil dhalinyaraha ama nin siyaasi intuu isoo culey, guddoomiye, sidaas sidaasaa jirta, oo ku qasbanaya inta naftigu jirto inaan ka hadlo. Saddex wiil wax loo dulqaadan kara maaha. Wallaahi saddex wiil wax loo fiirsan kara maaha inay maalin walba aqoon-yahanadeenii, ganacsatadeeni iyo saraakiisheena dilaan. Wax macquul maqalaya maahan indhaha ka fiirsano. Waan qaban karnaa dilka markay geystaan. Haddaada ogeyn xataa xaafadda dadka qaar markaan weydiyo xilin guddoomiye maray yimaadeen, annaga xaafadda ka marayno. That's okay, maraysa imaan waxba ka maraysa, laakiin maa la qabto? Maa markuu dilka geeyo waa loo jeedaya, maa laga daba tago, maa la buriyo? No way. Waa in ciidamada ammaanka keliya lagu fiirsanay, waa in ciidamada ammaanka garab lagu siiyaa in la sheego, la yirahdo kuwaas in la buriyo, lasoo qabto. Waxaa jirta dhalinyaro 24-ka sac ku raad joogta. Kuwa burcadka waa aragteen, iyakoo dadka dhacayaa la dilay, lama daynayo. Kan waa gacan ku dhiigle, wuxuu dilay dad aqoon yahanaa, wuxuu dilay saraakiil, wuxuu naga dilay dhalinyaro, wuxuu naga dilay gabdhaheeni, wuxuu naga dilay culummadeeni. Wax la dayn kara maaha, waa la sheegi karaa, waana la qaban karaa. Please, waan ka codsanayaa videogaas inaa ii share garaysana. Aamina gabadha ugu fiican waa videoga ii share garaysa. Waa xog in nin South Africana waa airportkeeni qarax ka geysa rabi oo aan fiirsano, wax macquul galaya maaha. Waa in lasoo qabtaayo in gacanta dowladda lagu geliyaa oo xabsiga Gaalshar lagu xiraa.
In toogasho lagu xukumaa waa haddii lagu ogaado inuu qarax geysanayo ee noqdaan wax qarax. Qof muwaadin aan qaadi karin sunta dadka ka ilmaysida looma ogola, ciidan bis ayaa loo ogolyahay. Qof shacaba in diyaarad ula raaco bahal qaraxyada dhalisa wax macquul galaya maaha, dadkan looma sheegi karo. Waxa waaye qalqalka u geliyay elaboorkeeni ilaa hadda waa taagan. Ethiopian Airways weli ma soo noqon, iyadoo raaci raba iyadoo ku qornaa. Dadku waa inay kacaan, shacabow kaca. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, diyaaradahan aad u jeedid oo 24-ka saac oo aad u jeedid oo aad leedahay isheeg, maxaa la dhahaa, waa fiirseenaa. Amiiro abay, kamerada waa ku hadlaysaa, qad kale kusoo gala umalayna, kuma diidana. Kamerada ma kuu furna, waa diidan yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Xogtan waa xog muhiima. Waxa lay sheegay waa saddex nin oo dhalinyara oo qarax dilalka magaalada ka geysta. Waxay tegayaan habeen labadii maalin ay dilayeen taliyihii Wardhiigley iyo taliyihii waaxidkii degmada Wardhiigley. Waxay ku qorneen Wardhiigley, waa ka tageen, waxay tageen Hodan, waxay dileen guddoomiyihii dhalinyarada. Waa la qaban karaa. Shacabow kaca, shacabow yaa la fiirsan dowladda Soomaaliya, shacabow hala kaco. Wax macquul galaya maa, wax bini aadan adduunka waryaa fiiri, adduunka waxa lagu horumaray, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi beshi, adduunka waxa lagu horumaray waa dad. Garoomada aragta waxa waardiyeysanaya waa dad. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal dadkan fiiriye, bal dadka waardiyeysanaya waa dacadki, ma arkaysid ciidan Amiir hay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
عليكم أبوي.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku maqlaa Maxamed Qaran. Video kamerada kuma dalbanaa maanta, soo dhow.
Shan group horta مبروك والله. Shan group aan ku share gareey ilaa shan group taqriiban, afar group taqriiban. Marka waxaan kuu sheegaa wax fiican aana wadaa, waa run, wixii danta dalka ku jirto waa jeclahay, waana share gareeyaa markaan dhegeysto. Wallaahi waxyaabaha akadayna wax fiican waaye, waa wax Soomaalida dhiigooda iyo u damqanayaan haddayba Soomaalinimo jirto. Wax fiicana horta ka hadle, laakiin aboo waxaan kuu sheegaa waxaa cajiib ah in saddex nin iyo afar nin oo shisheeye u shaqaynayso oo walaalahood lagu soo diray oo lagu falay oo waalan inay Xamar oo dhan annaga nin walba madax soo qaadabo ee xabad madaxa ugu dhuftaan.
Bal fiiri. Bal fiiri Amiira, Ilaahay ku dhaariyey, markii la dilayay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Hodan masaajid hortiisa ku dileen.
Cid qabat maa la waayay.
Dadkiiyaa weli Xaafadihii dhooban oo laamiyadii dhaaban, waa la qaban karin?
Waa run. Yes.
Miyaan la buri karin oo lasoo qaban karin?
Yes, waa lasoo qaban karaa.
Marka waxay dadkan dadka haddii qof ay arki lahaayeen shacab bursanaya, miyaysan dadkaan la qaban lahayn oo dilalka magaalada ka dhamayn lahayn?
Ani waxaan la yaabay, waa waxyaabaha kaliya ee aan la yaabay. Waxaan dhahaa mar walba, war dadka Muqdisho ku nool maxay ka samaysan yihiin? War damiir malaha miyaa? War xoolaha idaha ma aragta abu, idaha meesha lagu galo maalinta dambe.
Fiiri hadda nin caddaana la qabtay, ninkii caddaanka waxaa lagu leeyahay ciidamada Xalana Maxay tahay waxaas?
Maalinta dambe sug wax yar. Idaha fiiriya, idaha idaha Ilaahay Fiiriya, xoolaha Ilaahay dareenoo sii. Xoolaha meesha dhib loogu geysto markay marayaan ama uu waraabo ku cuno ama bahal ku cuno. Ani weligay wallahi alcadiim meel xoolo ku nool ku noolaan, laakiin waxaan hayaa maamaha waa ku noolaaday, laakiin macnaha ma aha shaqadeeda. Laakiin waxaan ku sheegaa idaha waxaa lagu leeyahay oo Ilaahay abuurto xoolo xayawaan waxba ogano bahayn, meesha neefka lagu cuno markay marayaan way cabsadaan, dhagahay taagaan. Soomaalidan Muqdisho ku nool, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed Muqdisho ku nool, anaga aan ka mid nahay waaye, marka qof la dilo oo qof labaad la dilo oo saddexaad la dilo oo nin walba oo wax noqdoba laga caagsiinayo oo la nacsiinayo, bash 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 la siinayo, ee aanan yac iska dhihin, ee aan is abaabuleyn. Dhalinyaraa jirtay Liibiya dowladda kasoo celisay, dhalinyaro xabsiyada ku jireenaa jirtay. Dhalinyaradaas intay baxaan, cala alaqal dowladda maxay ugu hiili waayeen, u dhihi waayeen shacabka iyo dowladda iyo dalkan u hiilinaynaa, waxaan isu qoraynaa dhar cad, waxaan noqonaynaa labadii qofood oo wax ahba qofaa la daba dhigi lahay. Walaalo, waxaan ku baryaa in siyaasadda, ani hadda Norway ku noolaa, Yurubaan jooga, waxyar haddii xaafadeeda ka dhaca aan deganahay, qasaman bilah waxaa mas-uuliyad iga saaran haddaan arko ilmo dhibaato loo geysanaa ama qof weyn oo dhibaato geysanaa ama qof aan ka shakiyo, waa inaan wacaa lambarka booliiska. Waay hadday lambar lahayn xataa shacabka intay is abaabulaan waddanka way safe way ka dhigi karaan. Qof walba xaafadiisa safe uu ka dhigi karaa. Shan qof, lix qofood oo dhalinyarta soo galaysa iyo kuwa bixaysa og aa la samayn karaa, oona zaa'id naaqad la siiyo oo dhar cad eh. Waxaa kaleentoon la yaabanahay nin ajnabi ah oo Xalano ku jiro marka intuu soo baxo diyaaradahan, diyaaradan aa ka dhawaajiso Ethiopian Airways uu raacayo sunta wax ka ilmaysiisa. Anaga waxaa nagala mamnuucay 90-yadii, 90-meeyadii taqriiban aa nagala mamnuucay, xataa waddankeen laguma isticmaalo, UN taa naga mamnuucday. Min وين jaabo intoo ka keenay?
Intee uga imaatee? Intee kasoo gashee? See ugu qaaday? See diyaarad ugu raacay? Awalan waa wax in la isweydiin rabo. Waddankeen waxa waaye woo toosay, waa u dhowr adeegnay, dhibaa usoo sabrnay aboowe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qatar Airwaysna aan ku saxo, waxay bilaabaysaa Juun taqriiban, bisha lixaad ama bisha toddobaad insha Allah. Markay arkeen ina anaga waddankeen isfurfuraayo, cadow walbana loo soo adeegsadaa la yidhi, marka hala cabsisiiyo. Kii maalin dhawood Balcad lugtiisa ku dhacaysay, kii Balcad ku qarxaysa diyaaradda oo lugtiisa ku dhacaysay, Soomaaliles ahay. Burac maas ku dhashtay miyaa mase Berberaas ka imaadiyaa la dhahay. 1950gii oo dhashtay, Xamaraas asnacsiinaya diyaarad inay kasoo degato. Waxa waaye annaga horta Ilaahayaan qabnaa, Alla qabo ma qoof, Ilaahaan qabnaa. 90-ka ilaa hadda dhibaan ugu socda, khaasatan dadka Muqdisho ka imaana. Biidni Illaahi kariim, anakaana Ilaahay asnaga sarraysiina, gacantii sarraysaan ku jira ilaahay nagu daraa.
Fariinkaada ugu dambeysaa reer Muqdisho u diray maxay tahay?
Fariintaas waxaa waaye, please, xaafad walbo nadaafadda iyo amniga ka shaqeeya, is abaabula. Dadkan qofkiina wax ah idinka dilaayo, barmageedada idinka dilaayo, haweenka idinka dilaayo qaaliga ah, wiilasha ee hogaamiyo xaafadaha, caaqilada oo xaafadaha si fiican u kala aqaaniya idinka dilaayo, guddoomiyaalka idinka dilaayo. War walaalayaalow, shan ama lix habeenkii dadkaas ilaaliso samaysta. Xayawaan ma tihiine, xayawaanka meesha lagu galo oge, bal caqliga keeno. Dadkan soo galaayo, soo galootiga ah, baaro intay naga soo galeen, waxaan wax dilaya yeeyihiin. Marka dhalinyar kor joogto ah, maalintiina qayb, habeenkiina qayb, la socoto bulshada iyo dhaqdhaqaaqeeda. Dadka Libiya laga soo celiyey iyo Tunis iyo xabsiyada caalamka, waxaan dhihi lahay, war please, dowladda sida idinku caawisay u caawiya, oo waxaad noqoteen dad dhar cad ah. Shaqo kale ha noo qabanina, dhar cad noqdo. Waddankeena waxa ka dhacaya la socdo, wadamada ku kala xirneedeen, Englisha ku hadashin, Carabiya ku hadashin, waa ognahay, wadamo badan luuqadahooda ku hadashin. Wax dhagadhageeyo, meelaad xogta ula noqotiinna raadsada, dhexdiina is abaabula.
Waa mahadsan.
Adaa mudan, khayr Allah ku siiyo.
Thank you, walaashay macaanta, thank you. Waxaan rabaa ifka xaajoog soo wacaya, please, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waxaan ka codsanayaa please in aad is abaabushiin oo aad soo qabatiin dhalinyaradaas. Haddii aad leedihiin shacabka magaalada Muqdisho badanaa waxay kuleeyihin xaggee u sheegnaa? War aniga iisoo sheega, iska dhaaf cid kale, aniga iisoo sheega, isoo raadiya. Ifka xaajoog soo wacaya, aniga iisoo sheega please, cid kale xataa ayaa loo sheegin. Aniga iisoo dira, qoraal iisoo qora, xataa ama messageka ama Facebooka igu soo qora. Aniga cid bini aadano dib inii soo raadsanaysa male, cid bini aadano inii ogaanaysa male. Ciddii aad ka shakadiin aniga iisoo weydiiya. Haddaad isleedihiin, haddaad sheegteen beriyaal ini soo raadinaya, ma dhici doonto, mana dhici doonto. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga share garis in saddex dhalinyaraa maalin walba magaalada Muqdisho dhibaato ka geysato wax loo dulqaadan kara maahay. Kumanaan qofooda magaalada Muqdisho ku nool, ka tayar, ka tabar weyn, ka taya weyn, ka ammaan fiican, ka nabad jecel, ma saddexdaas wiilaa iska qaban laadihin? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, saddexdaas wiil miyaa iska qaban laadihin? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan haddaynin shacaba waa ayna u kicin cid bini aadam ninka. War adduunka waxaa aragteen waa shacab, war ciidan maaha. War waddan walba markaad tagto, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wax ku fiirinaya waa dadka degan. War aawa dowladnimadiini? Waxaa la rabaa in dadkan dowladdiinii aad xoog kusoo ceshatiin. Ha fiirin war qabiil, wallaahi bilahi soo waxba tarin. Dadaa waxay ku xumeynayaan dilalka magaalada Muqdisho Farmaajiya Kheyre ma ahan, qaraxyada magaalada Muqdisho Farmaajiya Kheyre ma keenin. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanayaa, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya yaa lagu fiirin cidna. Waxa uu laynaya waa shacabka magaalada Muqdisho. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ciddii ka cabsoonaysa nimankaas aniga la soo xiriirto. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad dib dambe laynii soo raadinayn. Sargaalan wacnay iyo sargaalkii hadhowdii nimankii sheegay iyo ma dhehaysiino. Absolutely, aniga iisoo sheegay. Cid dambe oo wallahi dib inii soo raadsanaysa. Waxaan iin ballan qaadayaa inaad xaqa arki doontiin, nabadana aad arki doontiin, sharcigan la waafajin doono, tiir kala geen doono. War Ilaahay ka cabsooda. Saddex nin oo dhalinyaraa maalin walba qof bini aadan ma dili kartee. Bal Ilaahayn ku dhaariyey in maalin walba qof shacaba hortiina lagu dilo, gabar yaroo jaamicadina hortiina lagu dilo, sabab loo dilo aan la garanayn. Maantaa lagu dilay, caawa lagu dilay Kaaraan wiil dhalinyaraa, Kaaraana wiil dhalinyaraa lagu dilay. Waxaa loogu dilay, lagu yiri moobeelka ayaa laga qaadanaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriye, war dhiigga xagguu ka aaday? Meeqaa Kaaraan degan? Mee qofooda Kaaraan degan ka tiya weyn, ka aqoon fiican, ka ciidansan? War keliya xaggaasi galeen noocaasi hayn, sawir xataa ka qaad, sawir intaa ka qaado ogyaa haydaha ammaanka oo lasoo qabanaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, cunug yaroo dhalinyaraa oo jaamicadda hadda dhiganaya ayay ku dileen Kaaraan caawa.
Bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiriya, bal kuwa noocaasa, bal kuwa noocaasa, bal Ilaahayn ku dhaariya oo la fiirsanayo oo maalin walba dalkii loo baabi'inayo. Waxay naga dilayaan gabadha aqoon-yahanada, waxay naga dilayaan sargaalkii hore oo ciidamada, waxay dilayaan hooyada dhulka xaaqda, waxay dilayaan wiilka yaroo jaamacadda dhameey, waxay dilayaan guddoomiyaasha ka shaqeeya nadaafadda degmooyinka dilayaan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, wax loo dul qaadan kara maa. Waxaan ka codsanay videogaas ilaahinimo inaa igu sheekarayso, wax kale ay igu sheerkaray. Anigu qabiilna ma caynayo, weligeena qabiil ma caynayo, ilaa 20 qofood ay fiirsataa. Anigu nin nabadda jecel oo dowladnimada jeclaan aanahay. Markaan waddamada tago, wallaahi iyo billahi talaa, wax ku buurayo waa dad elaboorada. Markaa aragto ka shaqeeya elaboorada kale, waxa ka shaqeeya waa gabdho yar iyo wiilal yar yar oo dalkooda basaboorka lagaa jeekima, indhaha lagaa jeekima. Dalkeeni waa uray, waxaa uriyay annaga. Waxaan fiirsanaynaa qashinka jidka la dhigayo, waxaan fiirsanaynaa sheeg kafoodada sameynayo, waxaan fiirsanaynaa midka macalinkeena dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ma dhicinaan ku dhahay xaqiiqo, qof habeen la dilay ma dhicin. Maalin cad oo suuqa laga buuxo, maalin cad oo suuqa laga buuxa la dilaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariya, bal fiiri, war dhiiggii xagguu idinka aaday? Dhiiggii xagguu idinka aaday? Deeqoo kusoo wacaya, dhiiggii xagguu idinka aaday? Waa codsi, videogaas ii share gareeya. Haddaad fiirsatiin, aad dhahaysiin dowladdaa imaanaysa oo Farmaajiya Kheyraa imaanaya, ha suginina. Ininkaa iska qaban kara dowladnimada, ininkaa samayn kara nadaafadda, ininkaa samaysan kara amniga, ininkaa samaysan kara. Cid bini aadana amni inay samayn karta male. Amnigaysa shacab ka samaynin, wallaahi bilahi talaa ciidanka sugeen. Haddii caawa wax yar xaafadda ka dhacaan, ciidana imaanaya, waa la baarbaaraya, waa la baaraya, kabacdi waa la tegaya, kabacdi xaafadda sideeda kusoo noqonaya. Laakiin qofka la rabo inuu xaafadda waardiyey, qofka la rabo inuu nadaafadda ka shaqeeyo, Maxamed Qaranow, kaamiradaada ma dalbana, kaamiradaada ma dalbana. Waa mahadsantahay inaan kusoo qabto, waa jeclaa. Kaamiradaada ma dalbana. Waxaan ka codsanayaa videoga sii share garaysin. Waa codsi in nin South Africana maanta elaboorkeeni uu dhibaato ka geysanan oo ciidamadeena iyo gabdhaheen yarraa booliiska ay qabteen, markaasaa ciidamo caddaana ay kahaysteen. See ku dhacday? Waxa qof bini aadan loo sheegi kara maa xataa. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, qof bini aadan wax loo sheegi kara maa. Ninka rabay inuu Ethiopian Airways qalqalgeliyo ama afduubto, diyaaradda noo imaan lahayd annaga. Wax yar caalamka nabadda yar ee magaalada Muqdisho waa la fiirinaya. Cid bini aadan oo maanta halkaas maanta kumanaantkii qofood ay Sheekh Kenyaawi iskugu soo dhacay, dadku waxay ogaadeen ama caalamka ogaadeen in dadkan ay yihiin dad dowladnimo rabo, dad dowladnimadeedii iyo dalkoodii raba inuu dib u istaago. Wax yar ee magaalada Muqdisho maanta ka dhaca, caalamkaana laka fiirinaya. Hal qarax oo baawur lagu xiray caalamka BBC da iyo laga sheegaya iyo Aljazeera iyo. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, kuwa raba inay qabiil weli nagu sii hayaan, qabiil inay nagu sii hayaan kuwa raba, war waqtigan qabiilka naga joojiye. Qabiil waa dhammaaday. Ilaahay dartiis aan dalkeenna ugaas kamerada kuma dalban, adigana waa mahadsan tahay. Kuwa raba inay dalkeena weli qabiil kusii hayaan, walaalayaalow, naga dahay. War magaalada Muqdisho keliya saddex wiil ayaa maalin walba laga sheega. Waxaa maqlay Kaaraana wiil dhalinyara lagu dilay caawo. Waxaa maqlay guddoomiyaha dhalinyarada la dilay. Waxaa maqlay gabar jaamacad dhamaysaa la dilay. Waxaa la dilay wiil yaroo bajaaj wataa la dilay. Meelaha falka uu ka dhacay qof bini aadamka aga dhaweyn male. War dhimo, xayaata ku dhimo, adoo burinayo dhimo. Degmada Waa Beri ayaa ugu fiican degmooyinka magaalada Muqdisho degan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii ka shakeena xaafadda xataa waa soo qabanaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ugaas kaamiradaada ma dalbana. Dadkan eelaboorkeena rabay dhibaato inay u geystaan oo diyaaraddii Ethiopian Airways ay u baaqatay, xaggee shacabo marka maxaa sugaysiin? Shacabo, ma waxaa rabtiin 2019-ka inuu dalkan dhibaato kusii jiro, 2020-ka, 2022-ka, 2025-ka caalamkan sidaan kasii ahaano, inay magaaladeeni Muqdisho ay noqoto biyo degeen, in magaaladeeni Muqdisho ay noqoto qashin, in weli meelaheeni jajabsanaa iska dhisanaada iska jabnaada, in weli 2020-ka, 2022-ka magaalada Muqdisho ay noqoto weli meel qof lagu dilo? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, fiiriya kuwaa raba inay weli qabiil kusii jira. Dadaa fiirsanaya leef ku taageeraya, dadaa raba inay leef ku taageeraan qabiil, dadaa raba in weli sharaftii iyo wixii aan ka soo baxnay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriya, Facebooka wuxuu noqday Facebook waalan. Ninaa wuxuu ka ceenaa naag, midaa wuxuu ka ceenaa qabiil, midaa wuxuu ka ceenaa, midaa wuxuu soo deynaa gabar qaawan, mid waxaa soo deynaa gabar oo ninkeedii life ka duubay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, heerkaas dad Soomaalinimo ka taagan. Soomaalida la sheego waa noocaas. Maanta wax Soomaali la dhaho maba jirto. Aan iskaga tagnay caalamka, nin walba qurbahan aadnay iyo magafe iyo dadka dhan la soo wada cararo. War magaalada ka Nairobi keliya Waxaa naga joogto intaasoo kun oo gabdhaa naga joogto magaalada Muqdisho ay ku dhiganayeen jaamacado, waxay uga soo wada carareen dhibaato iyo amni darro, Kenya wada joogaan. Kaasaa markaa la hadasho waxay ku leedahay: "Guddoomiye, meeshaan wax ka bartaa, guri kiraa iyo dhibaato, wallahi bilahi tala dalkeeniyaan wallahi rab." Fiiri, yaa la rabaa marka in kuwaas ay u horseedaan nabad? Waxaa la rabaa annag, waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagto, inay wax walba oo xun ay arkaan ay sheegaan. War hal maalinaa dhimanaya, wallaahi iyo bilaahi tallah, maanta ka cabsoonayn iyo bilaahi tallah inaan beenii sheegay. One day aa dhimanay. Hooyay ahayd aanan gurigeeda ka bixin bil camal iska jirneed oo xaafadda iska joogtay. Maalin maalmaha kamid ee aadi lambar 4 qaraxiya Ilaah kula beegsada. Waktigeedaa lala sugay. Waxaad ogaataa waktigaaga maalin ma lagugu darayo, ama wadnaha ku istaago ama caloosha ku xanuunto, maalin waktigaaga ma lagugu darayo. Waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad dhisatiin. Magaaladan qashinay noqotay, magaaladan biyodeganay noqotay. Ha sugin Yariisow iyo kuwa la shaqeeya oo aan waxba tarayn inaad tiraahid Yariisow aan sugina. Yariisow weli waddooyinka nooma dhisin. Adaa laydinka rabaa. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Idinkaa laydinka rabaa inaa intaa istaagtiin inaad tiraahid shamiinta gadeynaa, meeshaan ciiddaa waa maraynaa. Dalkan saasuu ku dhishmaa. Haddaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Farmaajo iyo Khayre iyo hebel aan taaganahay iyo hebel iyo niman Facebooka u furtaba inay qabiil keliya ka caayaan, kuwa inay fanaaniin ku caayaan, inay qabiil ku caayaan. Soomaali waa la ogaada waxay tahay. Gaalada wallahi Ingiriiska yaqaan, iska dhaaf kuwa kale. Maxaa adiga waddamadan Africa ka sheegaya? Ingiriis iyo Maraykanaa Soomaali barta. Soomaali waa lablakac, kabacdina waa degayaan. Qaraxaa naloo geysanaya, 20 qofood aniga dhiman, 30 qofood. Waxaa la calanaa Facebooka soo dhiganaa, waxaa laleeyahay Muna wallahi maaqan, wallahi abaay macanto hadhow aan fiirinaya. Waxaan rabaa inaan marka ummadda Soomaaliyeed iraado, ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, ifka xaaji kamerada waa kaa baxday, inaan iraahdo: war dhiigga Allah ini ka qaatee, war intaan laynu dulaysanoo nala qabsan, aan kacnoo dalkeena badbaadsano. Waxaad ogaataa Cawil Daahir Salaadba waa tegey. Qof walba oo fiican waqtigu le waa laga tegaya, ama qaraxa ku tago, ama xanuun wadnaha ka qabta ku tago, ama wadnaha istaago, ama dhiikra oo dhinto. Qof saacadiisa maalin loogu daraya ma jirto. Annakaa nala ka rabaa marka inaan dalkeena daafacano, annakaa nala ka rabaa inaan laamiyadeena dhisano, annakaa nala ka rabaa inaan nala nacmal xataa la nimaano, annaa nala ka rabaa inaan nal xataa keensano oo aan iraano shirkadda, aan iraano lacagtan waan bixina, nalkaan laamigaanu ka shidnaanaya. Annakaa nala ka rabaa. Please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Cidda Facebooka ii share gareynaya yaysan noqon ani cid qabiil igu taageertay, yaysan noqon cid xamaasad kale haysato ama dad kale xafiidanay. Maahay ani noocaas. Anigu waxaan rabaa dadkan masaakiinta magaalada degan inay helaan hooy iyo isheeg raashin iyo caafimaad. Waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho degan inay helaan nabad. Waxa keliya aanu ordayo waa intaas keliya. Wallaahi iyo billahi, horena waan kugu sheegay weligay Facebookeyga inuusan qabiilnaan ku taageerin, inaanan following waxaan ku raadinayn. Waxaan rabaa inaan inii sheego ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, shacabka Soomaaliya ay daawanaysa, inaad qof walba fariintan gaarsiidiin. Dalkan ininkaa dhisan kara, dalkan ininkaa dhisan kara. Saddex wiil maalin walba in laysoo sheego caloolxumay ila tahay. Inay shacabkii magaalada Muqdisho ay dhahan guddoomiyey saddex wiil waayo. Shalay waxay ku dileen halkaas saddex aayeen, maantana halkaas waxay ku dileen saddex aayeen. Wax aan u dulqaadan kara maaha, damiirkayga xataa iima ogola. Waxaana ka codsanayaa inaad iraacdiin oo taladeeda qaadatiin. Waktiga qof ma dhaafayo. Istaaga, xayaata ku dhimo. Adoo burinayo xabadda kugu ridaa ma dhimanaysa, garanti waay. Wallaahi iyo bilaahi tallahi inaad dhimanin, Ilaahay ma kugu talagelin. Buri ee soo qabo sida degmada Wadajir, degmada Waa Beri. Waa Beri waa burisay bumbaduu rabay inuu laamiga ku as shacabka kusoo turo. Ilahay waxaan kuma gaarsiin. Hadday ciidan ama rag qoryo wata la socon lahaa, waa la toogan lahaa ninkaas. Waxay qabteen nin nin dilay ayay soo qabteen oo nin kalena waa ka baxsaday. Ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigay, ninna nolosha lagu qabtay. Keliya degmada samaysay waa degmada Waa Beri. Dadkaasaa laydinka rabaa. War Ilaahayn ku dhaariyey, Ilahayn ku dhaariyey, videogaas ii share gareey. Qof walba waxaan rabaa inuu ogaado maalin maalmaha ahayn Facebooka qabiil ku taageeri, maalin maalmaha kameen adoo masaajid live uga tabinaya waa la arki doonaa. Toobada Ilaahay waa furan tahay. Wanaag baafi intaad xumaato baafin lahayd. Kumanaan haddaa adiga aad nabad iyo barwaaqo aad haysato oo life aad ku hadle, dadaan maanta xanuun la jiifa, dadaa maanta hoyga magaalada Muqdisho ama roob ku da-aya ama dabeel dilisa. Noqo kuwa u adeeg dadka masaakiinta, noqo kuwa ka damqada. Waxaad haysataa intaas kuna following haysataa.
Waxaa laga yaabaa shan hooyo oo kamid a haddaa leefkaas naagtaas masaakiinta u geliso in ay soo caawiyaan oo isbitaal ay heshaan. Waxaad markhaati iga tihiin kumanaan magaalada Muqdisho jooga oo waxba looga qaban waayay inaan tan leef ku caawiyo, isbitaalle aan geeyey, ay hadda socdaan, ay maanta caafimaad qabaan, ay hataa yihiin kuwa 70 sano jir oo sariir iska jiifa. Maalinta aakhira waa laidin isweydiinaya. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaad kacdiin oo gacmahaas qabsatiin. Wallahi nis xabaddaas xataa kugu dhicin, waa kuu dhaaranaana kuu dhaaranaya. Xabaddaas uu kugu soo riday ma kugu dhacayso, sababtoo Alla kuuma qorinbe. Hadduu Alla kuu qoro, marka hore inin kusoo dhacday kugu soo dhici lahayd. No way. Dhalinyarada degmooyinka, siiba Wardhiigley, waxaan leeyahay kaca. Maalin walba ha fiirsanane, ha fiirsan guddoomiye xuno waxba kuu tarayni. Kaca oo ka dhiidhiya degmada ee dhibaatadeeda. Noqda kuwa diida dhibka, noqda kuwa laamiyadooda dhista. Ma inay diidayo Axmedka farmashiyaha laamiga ku leh ama hooyada laamiga ku gata shamiitada ma kuu diidayso. Markaa u tagta aad tirahay wax yarna sii laba koombo oo shamiita. Markaa nin kale u tagto laba cara ka soo qaado, laamigaa ku shubtiin, aad shamiitaysiin, aad bir u dhigtiin, meeshaas biyo degan ma noqonayso. Dalka dadaa dhista. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninka sugaaya Farmaajiyi Kheyre inay inta yimaadaan laamiga Wardhiigley iyo laamigan Geejecel aadaya ama ka Hodan iyo Sooba aadaya raba inay dhisaan, ha sugunina. Qofka raba Yariisow inuu wax ka sugo, weligaa wax sugtaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, 2020-ka, 2025-ka Muqdisho saasay ku ahaanay. Damiirkaaga iyo aqligaaga kaasho, noqo ku mid wax faa'iideeye, noqo mid wax faa'iideeye. Waktigaaga ma dhaafisid in maalin walba dhallinyaradeena nala ku dilo meesha magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan kara maaha ayna dilaan saddex nin oo dhalinyara oo la qaban karo. Hooyadaha ammaanka ay ku raad joogaan oo maalin walba degmay ka raadinayaan, laakiin yaa ka fudud? Xaafaddaa ka fudud. Ciidanka ma taagno maanta, ma haysano ciidamo xaafadaha noo dhexdhex taagan oo xaafad markay dhacdo qofka daba kasoo ordi kara. Ma lihin dhaqaalahaas, ma lihin awooddaas. Waa ficnaan lahayd in degmooyinka ay ka bilaabaan in la sameeyo askar iyaga lacag la siiyo, xaafadda la siiyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in shacabka degmooyinka aanan lala sugin maamulka gobolka Banaadir, ee shacabkii odayaasha xaafadda degan ay lacag inta iska aruuriyaan, ay yidhahdaan dhalinyaraan lacag siinanaa, dhalinyaro ciidanka kamid ah ayaan lacag siinaa si ay noo waardiyaan xaafadda. Mana loo diiday. Taas waxaa la rabaa inay ka timaado dadka. Ha sugunina maamulka gobolka Banaadir inuu intuu yimaado ciidan inii keeno dhibaato idinka hor qaado. Ha sugunina biyaha ina hor fadhiya in booyada liina inii soo dira idinka qaado. Ha sugunina dhalinyaradan maalin walba wax dilaya in la helo waktiga saxda ee loo baahan yahay. Ininkaa ka fudud oo qaban kara. Please, waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiisana videogaas ii share garaysiin. Dalkan waa soconaya, laakiin ma noqonayo. Dalkan waa soconaya, markaan le waa soconaya, waa inuu shacabka kacaa. Waxaa jirta dhalinyaro u istaagta inay dadka caawiyaan. Waxaa la rabaa inay u istaagaan dhalinyaro dowladooda taageeraya, laakiin waxaa la rabaa in loo istaago dhalinyaro nadaafadooda ka shaqeeya dalkooda, noqda kuwa horumarkooda ka shaqeeya, laakiin yaa la noqon kuwa dib u noqda. Waxaan ka codsanayaa dalkan badbaado in ka rabaa, dalkan badbaad jaaji maa raadinay xagga kasoo fiirino meesha. Dalkan badbaado in ka rabaa, dalkan badbaado in ka rabaa. Cid bini aadana oo inay badbaadinaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaad sugaysiin Ismaaciil kuwa lamid inay badbaadiyaan, ha sugnina. Waa inaan u wada istaagnaa, waa inaan u wada istaagnaa oo soo qabanaa, waa inaan u wada istaagnaa oo soo qabanaa, waa inaan u wada istaagnaa oo soo qabanaa. Albaabka xir waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama guddoomiye, adiga iyo dhammaan asxaabta hawada ku jirto oo dhan. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota, Deeqo?
Aada u weyn, aada u weyn. Runtii barnaamijku waa barnaamij runtii loo baahan yahay oo wacyiga maanta iyo waqtiga maanta runtii ku tacalluqo. Runtii aadaan ugu xunnahay runtii dhacdooyinka soo noqnoqonayo oo waqti walbaba maaragtay dadka masaakiinta oo maaragtay dalka ku sugan kusoo noqnoqonayo. Dhibaatadaasna runtii waa dhibaato joogto noqotay in maaragtay dadkii laiska dilo oo waqti walba maaragtay si fudud ay ku dhintaan.
Sidee kula tahay adiga saddexdaa nin oo dhalinyarada oo maalin walba xaafadda dilka geysanaya, qaabkee lagu qaban karaa isleeda?
Wallahi nihow, siyaabo badan ayaa lagu qaban karaa oo maaragtay shacabka inay ugu fakiri karaan maaragtay in dadkaasi yar oo lasoo adeegsanayo ama danaha siyaasadeed ama tuugada iske ama si kaloo qaldanba loo soo adeegsaday. Siyaabo badan ayaa iskaga qaban karaya. Waxaana iska qaban karo shacabka degan xaafadaas ama degaankaas ama meeshaas oo dhacdada ka dhacayso. Runtii dadka degan oo ku hareeraysan ayaa iska qaban karo, waxna ka qaban karo. Runtii waxaa loo baahan yahay shacabka inay feejignaadaan. Shacabka waxaa loo baahan yahay in ay dareenkooda maaragtay ay muujiyaan oo sidii dalkaani oo u noqon lahaa dal maaragtay xasilooni iyo kala dambeyntii helo sida u noqon lahaa. Sababtoo waxaad arkaysaa
Waxaa leedahay shacabka qaban kara nimankaas oo ciidamada ammaanka ma Qaban karaan ma isleedahay?
shacabka ayaa qaban karo. Haa, sida aada u weyn. Marka shacabkiyaa hurdaayo, shacabkiyaa waxaad moodaaba in mas-uuliyaddii ay saarayaanba ayaga lahaayeen inay cid kale siinayaan, ay dhahayaan cid kalena ilaalinayso ama qof kalaan ka sugaynaa ama ciidan imaan doona shaqa kula dadkan xaafadda dhibaateynaya ama taleefanada ka qaadanaya ama isbaarooyinka dhiganaya ama ninkan maaragtay ugaaska ama suldaanka jidka iskaga dilaya bilaa micno daro. Waxaad u moodaaba in mas-uuliyadda qof kale ay saarayaan, ay dhahayaan waxaana ilaalinayo ciidanka booliska ama ciidanka monitariga oo degmada ayaan sugaynaa. Marka waxaan dhahayaa marka shacabka magaalada Muqdisho inay kacaan. Runtii 30 sano ayay hurdaayeen, 30 sano ayay baqdin ku jireen, 30 sano ayay waxay ku jireen maaragtay maro hoostooda inay iskaga jiraan ee baqaan, ayagoo xuquuqdooda maaragtay oo as-aasiga ah maaragtay hortooda maaragtay looga qaadanayo. Tusaale ahaan
Albaabka naga xirno adiga.
Tusaale ahaan dadkooda waxgalka ee mar walbaba maaragtay bulshada hortooda lagu dilayo. Dhakhtarkiyaa la dilay, waxaa la dilay waxaa la dilay nabadoonkiyaa la dilay. Runtii subaxii bay ka tacsiinayeen, waa duugayeen, waana kasii socdaan. Marka ma ka danqanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka shacabka inay ka dhiidhiyaan ee maaragtay runtii mar walbaba iyo habeen iyo maalinba sidii nabadgelyadooda ku xaqiijisan lahaayeen ay kala shaqeeyaan dowladda iyo shacabkii si wada jira ee u shaqeeyaan.
Waxaa qabtaa haddii shacabku ay istaagaan ama ay ka dhiidhiyaan, waxaad is leedahay amni fiicana la helaa?
Aada u weyn. Shacabkii runtii haddii maaragtay ay usoo jeestaan maaragtay in ay maaragtay xorriyadooda maaragtay dowladnimo iyo xorriyadooda dhaqdhaqaaq iyo xorriyadooda amni inay helaan haddii ay doonayaan, waxaa loo baahan yahay in ay ayaga naftirkooda contribution ay gelshaan, ay waqti gelshaan si ay arrinkaani u fuli lahay. Sababtoo keliya dowladda keliya ama ciidanka keliya wax keliya ma qaban karo haddoona shacabka iyo dowladdii ay wada shaqeynin. Haddii maaragtay dhalinyarada xaafadda, hooyooyinka, aabayaasha, dhammaan dadkoo dhan ay wada shaqeyn, ay muujin oo xiriirto, runtii wax keliya oo hagaagaya ma jiri doonaan. Dalalkan hadda aan joognaan ku sugannahay waxaad arkaysaa qof kasta oo dalka degan, hadduu yahay ajnabi, haddii uu yahay kan dalka u dhashtay, waxaad moodaa run dalkooda inay ilaalsanayaan wixii nabadgeliyo xumo ku keenayo, wixii caafimaad xumo ku keenayo, wixii dhibaato ku keenayo in ay maaragtay ka
Waxaa leedahay dal walba dadkiisa horumariya.
Aada u weyn. Shacabka waxaa loo baahan yahay marka hooyooyinka, aabayaasha, adeerada, waalidiinta, dhalinyarada in ay ilaalsadaan dalkan dalkoodii waaye, dalkan dalka ayaga mustaqbalkoodii waaye, dalkan waa dalkii ayaga maaragtay danahoodii maaragtay ku samaysan lahaayeen, wax ku baran lahaayeen, ku noolaan lahaayeen, mustaqbalka ee maaragtay ku nagaan lahaayeen waa
Marka waxaa leedahay shacabow dhibaatada ininkaa iska dulqaadi kara.
Haa, marka waa in ay shacabkii runtii ay muujiyaan dareenkooda mas-uuliyadeed oo maaragtay saarnaa inay muujiyaan. Waa in ay runtii ay muujiyaan wada shaqeyn ka dhexeyso ciidamada amniga iyo shacabka, meeshaas laga muujiyo. Runtii waxaa loo baahan yahay waqtigan hadda la joogo baraarujin dhanka shacabka ayaa loo baahan yahay, in shacabka loo iftiimiyo, la tuso war waxaan wixiini waaye, xaafadan dhibka ka dhacayo waa xaafadiini waaye, nabadoonkan la dilayo waa xaafadiini waaye, ninkan telefonka laga qaadanayo la dhacayo waa xaafadiini, dukaanka la dhacayo waa xaafadiini waaye. Maxaa adiga dan ay kugu jirtaa inaad iska fiirsatid oo dhacdada dhacdada oo xalay tuuga baa soo dhaceen, dukaankan bay jabsadeen ama dukaankan bay dhaceen ama nabadoonkii bay dileen ama odayga siyaasiga bay dileen? Maxaa dan oo adag kugu jiro? Waa inaad la shaqeysaa dowladda oo runtii haddaad aragto amni darro ama qof aad ka shakiso xaafadaada ku cusub ama xaafadaada qof maaragtay soo dhex galay oo aad kugu cusub haddaad aragtay, waa inaad muujisaa dareenkaada, dhahda wow, caawa nin baana soo galay nagu cusub. Laakiin inaad dareen iska hurdid oo maaragtay waxba kugu soo kordhin mayso. Marka shacabku waa inay kacaan, waa inay maaragtay muujiyaan mas-uuliyadda saaran ka saaran xaafadooda iyo mas-uuliyadda muwaadinnimo. Muwaadinka waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo waajibka lagu lahay, xuquuqdii.
iyo waajibaadaa jiro. Xuquuq iyo waajibaadaa jiro. Marka xuquuqda marka qofka bini'aadanka lagu leeyahay oo dalkiisa ku leeyahay waxaa weeye wax allaale wixii caqabad ku ee dalkiisa inuu qofka muwaadinka eh inuu sheego oo caddeeyo oo dhaho waxaas iyo waxaas ayaa caqabad nagu ah ama waxaas iyo waxaasaa dhib nagu ah inuu dhaho waa qofka bini'aadanka. Marka in kaalintooda shacab ay kasoo baxaan.
Waa mahadsanta.
Dhanka kale, dadka maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeeya sida iskuulaadka, waxbarashooyinka iyo malcamaladaha ama dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadka, dhammaan waxaan kula dardaarmaya ayagana runtii inay maaragtay dhalinta yar yar oo wax ka barata ama jaamacadaha dhigato ay ku baraarujiyaan maaragta dalkan inuu dalkoodu yahay, inay maaragtay kaalintooda ka qaataan. Haddii wada shaqeynta ay ka wada qayb qaataan culimaaudiinka, iskuulaadka, jaamacadaha iyo dhammaan shacabka iskaashadaan, ay runtii usoo jeestaan in maaragta dalkooda ay badbaadiyaan. Dalkeen wuxuu u baahan yahay samata bixin uu u baahan yahay. Dalkeen wuxuu u baahan yahay daryeel u baahan. Dalkeen wuxuu u baahan yahay in la kergareeyo oo la ilaaliyo u baahan yahay. Cid kaloo ku ilaalinaysa malahan. AMISOM wuu ku ilaali mayso, cadaan kale, ajnabi kale ku ilaali maayo. Waxaa ku ilaali karo keliya ama nabadgelyadaada kuu sugi karo ciidamada Soomaaliya ayaa kuu sugi karo, iyo adigoo la shaqeeya ayaa sugi karo ammaanka dalkaada sugi karo. Marka
Waa mahadsantahay Deeq, waa mahadsantahay.
waa inay dadaalaan ee kaalintooda muwaadinimo ay kasoo baxaan ee runtii shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho khaasatan waxaan dhahayaa waa inay hurdada ka kacdaan oo runtii waxyaabaha qaraxa idin keenayo iyo waxyaabaha dhibaatada idin keenayo aad ka fijignaad. Haddii uu qarax dhaco, waxaa ku dhimanaya aabaha, hooyada, abtiga, eedada ayaa ku dhimanayso. Adiga dan kuuguma jirto inay marka dhibaatadaas dhacdo. Marka waxaa sameynayana waa cunug yar aad taqaanid oo xaafadaada degan. Waa inaad fijignaan aad ka muujisaa. Haddii dhakhtarkaada dhinto, hadduu macalinkaada dhinto, hadduu nin aad taqaana deriskaada dhinto, waxaa kugu filan oo dhib kugu filan keliya saacadahaas ama maalmahaas xaafadaada bandowga la saarayo, xaafadaada ciidamada kusoo gaafureegayo 5 maalmood oo xayiraada ku sameynayo, baaritaano la sameynayo, dhalinyarada xaafadda oo dhan la wada qabanayo, xabsiga la geynayo, baaritaano lagu sameynayo, nabad sugidda. Adiga dhib baa kugu jiro. Laakiin haddii aad ka hortagtid, ka waran oo qofkii aad ka shakisid oo bac madow wato ama qofka aad ka shakisid oo wax qaladaad sameynaya xaafadaada ku sameynaya aad maaragtay aad ka fijignaatid oo dhahdid ciidamada amniga la shaqaysid ayaa muhiim eh. Marka dhibaato intaynu kusoo gaarin ka hor waa inaa adiga maaragtay aad dareenkaada muujisaa oo wada shaqeyn adiga iyo ciidamada iyo adiga iyo dowladdaada aad ka shaqaysiin. Waa sababtoo dowladdani waqti cayiman ayay leedahay. Mar walbaba mucaarad iyo muxaafad waxaa loo baahan yahay in ay dalkaani wada ilaaliso. Dalkan hadduu naga halaabo oo naga burburo ama dhibaatada badato ama qaraxyo dhacaan ama wax dhacaan oo kale, tusaale ahaan, cidda uu ka burburayo waa annaga, cid kale ka burburi maayo. Waxaa loo baahan yahay marka inay maaragtay maskaxda shaqeyso, waa inuu aqliga shaqeeyaa, waa inuu fikirka shaqeeyaa, waa inuu maaragtay qof kasta oo nagamida maaragtay dalkeena aan sidaan ku ilaalsan lahayn oo ku badbaadsan lahayn aan maaragtay fikirkeeda galaa.
Waa mahadsantahay.
30 sano waa garan kartiin cidda maaragtay dowlad la-aanta ku noolaa karto. Keliya waa in ay noqoto dalka Soomaaliya keliya noqoto. Waa wax adduunka ay la yaabeen waaye, waa wax runtii dadka kale asaageena naga reebo waaye.
Waa mahadsantahay.
Waa asaageena, waa ka harnay dalalka kale oo nagu dhegan oo jaarkeena horumaro badan ay sameeyaan, waxyaabo badan ay wax soo saar ay sameeyaan. Annaga keliya waxaan nahay dalka keliya oo wax soo saar aanan lahayn. Ana wax soo saar annagoo waxba kasta haysano oo beero leh oo qudaar leh oo wax kasta haysano, haddana wax ma soo saari karno oo dibaddan wax walba ka keensanayna. Marka waa inaan isku filnaanshaheena soo celinaa, waa inaan soo celinaa maaragtay Kaalinteeni aan ku lahayn maaragtay adduunka inaan soo celinaa, waa inaan noqonaa dalkii.
Baki xamaad. Deeq, waa mahadsan tahay. Deeq, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Thank you, thank you. Asxaabtayda sharaftii qiimaha badan qaayaha, waxaan idiin sheegayaa dalkan idinkaa badbaadsan karaa. Cid bini aadana ifka cajaay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka la socotaa umalaynaa.
Si fiican aa ula socdo walaalkay, adiga iyo guud ahaan asxaabta meesha ku sugan waa idin salaamay.
Wallaahi soo dhowow.
Wallaahi horta aad uga xumahay waxaa Xamar ka dhacayo oo dilalka iyo amni xumada caasimada ka dhacayso. Runtii wax aad loogu xumaado waaye amnigii magaalada oo la rabay inuu intaa kasii fiicnaado, in hadda dib u dhac iyo mataqaanaaye iyo dhibaatooyin kale uu wadanku ka dhaco waa dhibaato. Aad baan uga xumahay dilalka Xamar ka dhacay saacadihii lasoo
In saddex wiil ay maalin walba degmo oo dadku ay kuu sheegayaan ay ku leeyihiin saddex nin ahaayeen, Mid meeshaan fadhiyey, labana labadii biskooladaha wadatay ahaayeen. Markii nimankaan baxeen, ninkan kale waa cararay oo degmo walba ay tegayeen. Miyay shacabka iska qaban karin aa leedahay?
Wallaahi Xamar aad og tahay intaas oo ruux inay ku nool yihiin oo intaas gaaraya, in maanta saddex cunug oo lasoo qalday oo fikiro qaldan lasoo siiyey inay iska qaban waaya lama ahan. Laakiin waxaa jirto waxa la yidhaahdo fuudeen oo inta badan Xamar ka dhacdo. La saddexdaa wiil ee maanta shacabkii reer Muqdisho dhameeyey, guriyay degan yihiin, xaafaday kasoo baxaan, hooyaa cunto u karisa ama abbaaya dhar u dhaqda, adiga guri ayay kasoo baxaan oo ay muxuu ahaaye ku nool yihiin. Marka waxaan qabaa shacabka reer Muqdisho amniga iyagaa sameysan karo, amniga iyagaa maaragtay keensan karo.
Sax. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaysan shacabka Muqdisho iyaga amniga sameysanin, cid amniga iyaga u sameynaysa ma jirto wallahi. Waxaana jeclahay in Soomaaliya ay ka dhacdo nabad. Nabaduna ma keeni kara Khayre, ma keeni kara Farmaajo, ma keeni kara maayarka Muqdisho. Nabaddu waxaa keeni kara inay shacabka reer Muqdisho ay isbiirsadaan oo amniga laga shaqeeyo. Midda kale, in dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee jaamacadaha kasoo baxay, iskuulada kasoo baxay, in dhar cad laga dhigo oo
Ma waxaa leedahay hadda waxaa qabtaa in shacabka ay sheegi karaan miyaa qabtaa adiga?
Yah.
Shacabka ma waxay inay sheegi karaan maa qabtaa nimankan dadka dilaya?
Of course, of course, because wiilashaani wiilal lasoo qaldi waaye oo maxaa la dhahaa, maybe duruuf inay u geysay, maybe in diime qaldan loo sheegay. Maanta Xamar diime qaldan dadka loo sheegaa oo laleeyahay qofka in fikir diimeed lagu shubo oo la dhaho waxaad u qofkaa u dilaysid oo dadka u qarxinaysid waa fikir diimeed oo haddaad
Maya, iyaka waa fahnay fikirkii ku socdaan, laakiin dadka magaalada Muqdisho degan oo arkaya qof kala dilayo ma sooma qaban karaan iyaka, oo iyaka gooni ma isku xilqaami karaan miya?
Way qaban karaan, laakiin walaalo waxaa jirto dadku way cabsanayaan, qof walba nafuu leeyahay. Maanta qof dhan oo bini aadan ah oo hortaada lagu dilay waa dareemi kartaa qalqalka oo naftaada ay geli karto iyo maaragtay. Haddana dadka Xamar lagu dilo badankood habeen lama dilo, maalin cadee uma dila laaya.
Oo shacabka degmada waa beriba waa iska qabtaan shacabka magaalada.
Dadkiina maalin cadee ayaa la dilaa oo dhibaata loo geysta. Hadda sanadihii ugu dambeeyay waxaa dhacaysay dadka in la dilo haddana muuqaal laga duubo. Inta badan waa aragtaa umalaynaya. Aad baa maaragtay wax laga tiiraya.
Hadda laakiin sidaasoo dhan way karoon yihiin dadka, oo nimankii badnaa badanaa waa la qabtay, oo qaar waa la xiray, qaar waa la dilay, oo qaar habeen burcad iska dhigaya. Laakiin hadda saddex nin waay sida la sheegayo, ma garat?
Wallahi ani kolley hadda saddexdaasni ma hayo. In warbixinta la gaarsiiyo laamaha amniga aaday ugu habboon tahay. Meesha ay joogaan in laga wardoono oo maaragtay GPS lagu raadiyo. Xamarna maanta waa las yaqaanaa, guri walba cidda degan iyo mataqaanaa wixii kusoo siyaada ah. Saddexdaa nin ee amniga caasimadeena qasaayo waxaan anigu qabaa in gacanta lagu soo dhigo oo maaragtay gacan bira lagu soo qabto. Saddex cunugoo lasoo qaldana maanta inay amnigeeni iyo sharaftii caasimada Soomaaliya ay maanta ay gadaal u dhigaan waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhegeysanayaan, inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeeyaan amnigu. Anagu muhiim noo yahay, aayaheenu ku jirto in beesha caalamka ay naga aaminto in waddankanaga uu yahay waddan bahalgaleen ah oo amnigiisu faraha kasii baxayo, in Soomaaliya saacadda laga bilaabo laga aamino waddan aan amni ka jirin. Aad baa maaragta loogu fiican yahay. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, especially dadka waxbarteen ee caasimada ku nool, waxaa leeyahay waddanka idinku idin sugayaa. Yaa la fiirin Kheyre iyo Farmaajo, yaa la fiirin maayarka Muqdisho. Waxa waddanka sugaya waa annaga. Anagii haddaan maanta qabiil qabiil iyo goboleysi aan sameyno, waddankeena anagu nagu dayacmaaya. Waa aragtay xeebaha Soomaaliya sunta lagu soo daadiyo, malaaya la dadasho, dhibaatada waddanka lagu haayo waa dareemi kartaa. Dadka uu sugayna Xamar iyo Soomaaliya oo dhan inaga waaye. Marka messageka u gudbinaan dhalinyarada waxa waaye: hala kaco, waddanka ha loo istaago, waddankeena anagaa hagaajin karno.
Waa mahadsanta.
Qurbahan maanta aan joogno waxaa hagaaji dad asaagoona kale ah. Soo marka waddankanagana anagaa hagaajin karno, waa inaan anaga hagaajinaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Soomaaliya oo mid ah ayaa rajeynaya insha Allah. Amniga caasimadana la hagaajiyo, laamaha ammaankana fariintan hala gaarsiiyo.
Waa mahadsanta.
Saddexda wiil ee amnigeeda dib u dhigahaya ee ummadii laayay, laamaha amniga hala gaarsiiyo, Allaha qabto.
Qofkii qof masaakiin oo Xamar dilina, Allah mataqaanaa gacan biraha kusoo qabayo. Aad baa lagu xumahay dad masaakiin ah in dadkii wax barteen Xamar lagu dilo. Wax laga xumaado oo laga tiiraayoodo oo damiirnaga diido weeyaan. Maalin walbo in qof naga mida la dilo oo Bakaaro lagu dilo oo Xamarweyne lagu dilo, wax la qaadan kara maaha. Dadkii wax barteen lagu soo tabcay, aad baa maaragtay uga xumaanayna. Laamaha amnigana, guddoomiye, gaarsiiya fariintaani saddexdaa wiil ee dhagarqabayaasha ah ee ummadii laayay. Ilaahay hanaga qabta. Hadna gaarsiiya fariinta laamaha amniga, insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa aada kuu soo dhaweynaya. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waad aragteen xaqiiqada jirta iyo xogta inay soo gaaraysa in saddex qof ay yihiin dadka magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya oo dadka dilaya oo dadka maalin walba waxtar kala dilaya. Sidaa inii sheegay guddoomiye taliyihii degmada Wardhigley oo la dilay oo saldhigga hortiisa lagu dilay. Waxayna joogeen degmada Wardhigley. Waxay dileen taliyihii, guddoomiye waaxeedkii degmada Wardhigley, waxayna dileen guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin waqtigoona haya awgiis. Waxaan la jecelahay in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan ay gacmahaas qabtaan. Haddii arrintaas oo qof bini aadana aad ku hadlayso, horaan kugu sheegay, please videoga share garee. Haddaad tiraahdid Yariisow intuu noo yimaado laamiyada noo dhisaya, noo xaaqaya, fikir qaldan aad aaminsan tahay. Waana adiga inaad u istaagtaa oo aad tankiyo saal aad u istaagtaa in aad adiga laamigaaga dhisato. Hay'adaha ammaanka ku tashan, hay'adaha ammaanka hal mar ku imaanayaan, kabacdi wixii meesha ka dhacay ayay arkayaan, waana iska tegayaan. Laakiin qofka la rabo oo wiilka dhalinyarada xaafadda deg laga dilayo waa degmadeena, degmada Wardhiigley. Waxaan leeyahay dhiiga aynu ku ogaaye, kaca oo ha fiirsanina guddoomiyahan xunka meeshaan iska jooga lacagta qaadanaya. U istaaga inaad degmadiina nadaafisiin oo wax ka qabatiin. Maalin walba beri waxaa la dilayaa gabadha yarta ee jaamacadda hadda dhamaysa, waxaa la dilayaa wiilka dhalinyarada ee mustaqbalka u leh oo xisaabta bartay ama technologyga bartay oo raba inuu dowladda Soomaaliya shaqo ka helo. Intaasoo dhan waa la dilaya. Waxaa la rabaa in lagu reebo midka qaadka la fadhiya laamiyada oo aan waxba qabanayn. Waxaan ka codsanayaa la wadaag asxaabtaada, please. Waqtigoona haya awgiis, fariinteedu waxay tahay dalkiina haddayna idinka dhisan, cidna ma dhisanayso. Waxyaabaha waa aragteen, dadka qaar waa bixin, waa soo noqdeen. Waad aragteen Kenya oo kale eelboorkeeda waxaa jooga dhalinyaro iyo gabdho. Wadamada kale waad aragtay, waxaa jooga waa gabdho iyo wiilal. Dalkiina idinkaa dhisan kara. Haddayna dalkiina idinka dhisan, cid bini aadam dhisasa male. Ha sugin in AMISOM eelboorkay ku waardiyso, ha sugin in Stadium Muqdisho ciidamo ay ku waardiyso. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, haddayna saddexdaasna iska qaban, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, maalin walba waa la dilaa kuwa aniga lamida, maalin walba kuwa aniga lamidaa la dilaa. Waxaa naga dhintay Cawil Daahir Saraad oo aad ogtihiin caruurtiisii iyo xaaskiisii inuu uga tegay UK. Wuxuu u tegay dalka inuu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku soo dadka xataa kala fikradaha siyaasadda inuu tuus ku keeno waa ku qaban jiray. Waxaa kamid ahaa inuu madaxweynaha xataa dooda soo fadhiisan jiray. Waa ogtihiin waqtigu meesha ku dhintay oo ay dadku ay dhahayeen iska joog. Haddaynin iska qaban dadkan ini dilaya, cid bini aadam ka qabana samane. Ha sugin inay hay'adaha ammaanka inta yimaadaan, inta ay qabanayaan ayaa yar. Please and please, ha fiirsanina. Dalkiina ininkaa dhisan kara, hurdada ka kaca shacabow. Dadkiina dalkiina ininkaa dhisan kara. Qofka ka sugaya Kheyre iyo Farmaajo iyo Yariisow inay dalkan horumariyaan waa may. Kheyre iyo Farmaajo Yariisow dalkaa ka badan, shacabkaa ka badan, shacabkaa ka badan. Shacabkan waxaan leeyahay, intaad kacdiin dalkiina dhista. Laamiga ininkaa dhisan kara, biyaha ininkaa iska qaadi kara, biyaha ininkaa iska qaadi kara, dalkan ininkaa dhisan kara. Qashinka laamiyada lagu shubaayo dalkan ininkaa dhisan kara, dalkan ininkaa dhisan kara. Haddaynin dalkan aynin iska qaban kuwa dhibaatada ku hayo, wallahi bilahi talaa waa baaba'siin. Anaa indhahay, dalkan shacabaa la rabaa inuu istaago. Hooyada laamiga xaqdaa la dilaa, wiilka hadda jaamacadda dhameeya la dilaa, wiilka shaqa la-aantaha oo qurbaha aadi waayo bajaajka kataa la dilaa. Yaa dilaya? Waxaa la dilay wiil dhalinyaraha caawa lagu dilay Kaaraan. Yaa dilay? Shacabka Kaaraan oo dhan waa ka badan yihiin saddex wiil iyo laba nina wax dilay. Waa qaban kartiin. Gurigu ka soo kacay. Waxaan fariintan halkan uga faraya kamid a hooyooyinka ilmahaas dhalay. Waxaad ogaataa maalinta laydinku qabto idinka guriga kula jira in dhibaatada ayna soo gaari doonto, dhibaatadaas inayna soo gaari doonto oo cid walba ay kaalinteeda qaadan doonto, sababtoo ah qofkan wuxuu ka soo kacay guri, wuxuu dilay qof shacaba, wuxuu ku noqday guri. Waxaad ogaataa marka in gurigaasna ciidamada ay la walaagi doonaan. Anigoona jecel waxaana kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.